Laakiin sidii xoolaha loo qalo oo kale oo qoorta ugu qashi. Intaasaan aragnay. Waa go'need qoorta, wax yaroo maqaarkaa isku taagnaayey, annagana sidii lagu duugaan ka dhignay.
Aad u weyn ayaa ka dhacday. Fal xanuun badanaa ka dhacay, hooyo ilmeheeda ku gowracday.
Wax yacni haleysay ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay oo ibidka noo taagan.
Dhacdo xanuun badan oo argagax ku reebtay dadka deriska ah iyo deegaanka Tiradisha ku nool ayaa xalay halkan ka dhacday, taasoo ahi in hooyo degan guriga naga sii dambeeyey ay gowracday gabar iyo wiil iyadoo ay dhashay. Sida dadka ehelka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay Somali Cable ayay sheegeen in hooyadan lagu arka xanuun hore. Maalmo la baxnaninay kadib waxaa dib loogu soo celiyey hooygeeda iyadoo carruurteeda sii haysatay, balse xalay mar kale ayay carruurteedii gowracday, iyadoo falkan argagaxle ka geysatay xaafadan oo ah Tiradisho, deegaanka Garasbaaley. Qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale dadka deegaanka ee kortagay markii dhacdadan ay dhacday ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sharxay sida wax u dhaceen iyo xaaladda ay ku sugneed hooyadii dishay carruurteeda.
Rabaaniya Ilaahay agta naga joojiyey. Wixii hadda oo hadda kadib aan tan oo kale Ilaahay nagu soo celiyo. Marka cunugii yaroo saqiirka, labada cunugii gabadha waxay ku duubnaayeen hadda anaga aan galaynay darin. Darintii markay ku duubteed, anaga wiilaan nahay, wiilkii aan qaadnay. Gabadhiina marka waxaan u dhiibnay naagaha oo gabdhaha oo ayada amutaystaan inay dhaqaan. Annaga marka wiilkii aan dhaqaynay, wiilkii mindida ku taallay qoorta wax yaraa iskaga taallay, si fiicana loo gooyey. Wax yaroo marka oo gobolkii yaroo meelahan iskaga aalle ah markaan fiirinay, marka qoortii waa sii dhacaysaa. Marka waxaan ku duubnay maro weyn aan ku duubnay, si macnaha markii la duugayo oo madaxiisa soo wato oo loo dhigo. Marka habartay oo saas yeeshina, ayadana horta caafimaad maba haysanin, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Mataqaanaa lama celin karo. Maasha Allah, Ilaahay waa u duceynaynaa. Waxa waaye saqiiro waxay ahaayeen dembilaabayaal ah. Hooyadana koleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha, leen hooyo wax dhashay waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo ahayd inay aad wax u ilaaliso. Hadda hooyo wax yacni haleysay ayadana mucjiso gaar ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, masiibaana haysato nagu soo habsatay oo ibidka noo taagan.
Waxaa noo sheegtaa marka waxa dhacay maxay yihiin?
Waxa dhacay waxa waaye hooyo gacanteeda, ilmaheeda gacanteeda yacni wax ku geysatay oo macnaha ku biraysay gacanteeda. Masiibadaas waaye midda hadda maanta xalayta dhacday. Marka dhacdo xanuun badan waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhibkeena u sheeganaynaa Soomaaliya haddaan nahay maanta.
Imise carruur ah markii adoo kamida kusoo fiirinaya, imise carruur ah?
Laba inay yihiin aan jeclahay, labo. Ilmaha laba way ka badan yihiin, laakiin macnaha laba horena qaar baa u baxay, haddana labadii kalaa waaye labada oo macnihii oo
Hooyo ahayd mana dhihi karna caafimaad ay qabtaa, waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahay dareemeynaa. Misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed, qof caafimaad qabta koley maysan ahayn.
Xanuuno horaa jiray marka mise hadda lagu arkay?
Haddayba daawo u socotaba hooyada.
Oo daawona ay u socotay?
Daawo xanuun.
Wallaahi ani hadda aqoon saas dheeraad uma lihiyo, laakiin faamiil ahaan waan isxignaa. Marka kolley waxaan u maleynayaa xanuun umul ah inay ka qaado markii ugu horreysay. Cunug yaraa ka saqiiray oo umul kaga saqiiray. Dabeetana markii adiga dhacdadii hore oo wadaadkii ninkii xaaskiisa uu gubayay, eriyadeedii waxaa ku dhaca carruurta dab kaga gaaray ay gubtay. Marka waa laga kaxeeyey. Adigu markii la arkana qof xanuunsan uma ayna kayn. Min muddaa markii meelaha lagu soo baxnaanina kabacdiyaa la dhahay gabadhan way fiican tahay, carruurteeda ha haysato. Aa loo keenay. Adii habeenka hore saasaan maqlay, waxaan hubana ma aha. Marka xalayaa marka ay qadartu ay ku timid inay carruurteeda ay gacanta uga dhacdo.
Falkan ayaa ah mid argagax ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho iyo dadka ku nool deegaanka Tireedisho ee duleedka Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xaafadda Tireedisho ee deegaanka Garasbaaley, duleedka Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.